Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cige Deyr ayaa sheegay in booqashadii 7dii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku joogay dalka Kenya ay ahayd cashar diblomaasiyadeed oo la siiyay Soomaaliya oo ku fooganayd carqaladaynta ay kaga soo horjeedo Somaliland. Afhayeen Xuseen Deyr waxa uu ku sifeeyay socdaalkii madaxweynaha ee dalka Kenya inay ahayd mid ka turjumaysa macnaha hoggaanka ku dhisan mabda'a iyo dulqaadka diblomaasiyadeed. Afhayeenku waxa uu caddeeyay tan iyo markii uu madaxweyne Ciro gaadhay Nairobi ay Soomaaliya bilowday dadaallo ay abaabulayso oo ay doonayso inay ka hor istaagto kulamadii iyo howlihii rasmiga ahaa ee booqashada madaxweynaha, isku daygaasi oo ku kororsatay fashil diblomaasiyadeed. Afhayeenka madaxweynuhu waxa uu dadaaladii dhicisoobay ee Soomaaliya ku soo bandhigay qoraal uu soo saaray, waxa uuna bayaamiyay inay xog been abuur ah ay faafisay Soomaaliya si ay u waxyeeleyso hadafka booqashada, isla markaasina ay dirtay warfaadiyo degdeg ah si ay cadaadis u saarto dowladda Kenya iyada oo doonaysa inay joojiso xafladaha iyo kulamada wafdiga madaxweynaha. Qorshahaas carqaladaynta ahaa ma ahayn diblomaasi, waxaana burburtay markii ay kaga dabaalatay Somaliland adkaysi iyo inay caddeyso mowqifkeeda qarannimo mabda'a ku dhisan, ayuu yidhi Afhayeen Xuseen Deyr. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ay si degan kulamo gaar ah ula yeesheen madaxda dalka Kenya, la falgaleen wakiilada diblomaasiyadeed oo ay wada saxeexdeen heshiisyo dan u ah shacabka Somaliland. Xuseen Deyr waxa uu hoosta ka xaqiijiyay inay Soomaaliya weji-gabax ku dhacay markii la furay xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ee Nairobi oo xadhigga laga jaray 29kii bisha May. Waxa uuna xusay inay ahayd dhacdo taariikhi ahayd oo ay dowladda Soomaaliya tahli weyday in ay is hortaagto. Waxa kale oo uu carrabaabay inay Soomaaliya si cad u hungowday markii madaxweyne Ciro uu la kulmay mas'uuliyiinta hay'adaha iyo safiirada dalka caalamka ee fadhigoodu yahay Nairobi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu khudbadiisii si geesinimo iyo anshaxnimo toos u abbaaray khaladka nidaamka caalamiga ah, waxaana uu muujiyay inay Somaliland la iska indhatiray iyadoo buuxisay dhammaan shuruudaha dowladeed: nabadda, doorashooyinka dimuqraadiga, hay'ado shaqeynaya, ilaalinta xuquuqda aadanaha, haddana aan weli la aqoonsan, sababtuna aanay ahayn guuldarro Somaliland ka timi, balse ay tahay dhabar jebinta nidaamka caalamiga ah ee ka baqanaya xaqiiqda, ayuu yidhi Xuseen Deyr. Afhayeenka madaxweynuhu waxa uu sharxay xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ka furtay Nairobi, waxa uuna xaqiijiyay inuu bixinayo adeegyo dhammaystiran oo qunsuliyadeed, kana shaqayn doono cilaaqaadka labada geesood ee Somaliland iyo Kenya.